Qodobada wararkana waxaa ka mid ah dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Warka ayaad ku daawan doontaa. Dowladda federaalka Itoobiya oo shaacisay ciidamada rasmi ahaan ka jooga Soomaaliya. Warka ayaynu idinkuga haynaa tirada guud ee la qiyaasay in Itoobiya ay ka joogaan Soomaaliya. Ciidamada maamul goboleedka Puntland oo weerar khasaare dhaliyey lagu qaaday xilli ay marayeen xaafad ka mid a magaalada Boosaaso. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldho warkaas oo faahfaahsan. Warkiio fidsan. Degmooyinka Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee gobolka Mudug ayaa in dhowaalaba waxaa ku dagaalamaya maleeshiya beeleed isku haystaa dhul daaqsin iyo waraabka ceelasha ku yaala gobolka Mudug, deegaanada dagaaladu ay ka socdaan. Degmooyinka Afbarwaaqo iyo Towfiiq ayaa waxaa isku haystaa maleeshiyo laba beelood oo halkaasi wada degan kasoo kala jeeda. Dagaalkii ugu xooganaa oo dhowaan ka dhacay Towfiiq iyo Afbarwaaqo inta u dhexaysa ayaa wararku waxay sheegayaan 25 qof inay ku dhinteen, iyadoo waan waan iyo kala dhexgelid arrintaasi ku saabsan muddoba laga dhex waday ayaa saaka aroortii mar kale waxaa isku laabtay maleeshiyada halkaasi isku horfadhiyey. Dagaal xooggan oo saacado badan qaatay ayaana ka dhacay labada degmo Towfiiq iyo Afbarwaaqo. Wararkuna waxay sheegayaan ku dhowaad 30 in maanta ay iska dileen iskana dhaawaceen tirada good. Qaar ka mid ah bulshada ku nool Afbarwaaqo iyo Towfiiq ayaa waxay TV-ga Danan ay u sheegeen xaalad inaanay wanaagsanayn, inkastoo hadda dagaalka uu qaboobay. Dowladda federaalka oo xalay soo saaray dhinacooda baaq ku aadan in dagaalka la joojiyo ayaa dowladda federaalka waxay ku goodiyeen in la qabqabanayo maleeshiyada dagaalamayo, halkaasina ciidan la geyn doono. Laakiin goodiskoodii waxba kama soo naasa cadaanin. Waa tan maanta la isku laabtay oo maleeshiyadu mar kale ay islaayeen. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa weerar khasaare dheliyey lagu qaaday xilli ay marayeen xaafad ka mid ah magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa la sheegay in bamgacmeed lagu tuuray kolonyo ciidamada Puntland qeybtooda daraawiishta oo marayay xaafad ka tirsan Boosaaso, waxaana la sheegay in saddex ay ka dhinteen, kuwo kalena ay ka dhaawacmeen. Ciidamada jiha waliba xabado u ridayey ayaa la sheegay rasaastii ay tuurayeen dad rayada inay waxyeelo ay kasoo gaartay. Marar badan ayaa sidaani oo kale Boosaaso iyagoo dhex maraya daraawiishta Puntland weerar noocaana loo geystay, lamana oga cidda mar waliba sidaani oo kale bamgacmeedka ku tuuriyeysa ciidamada Puntland qeybtooda daraawiishta ee Boosaaso mar waliba dhex maraya. Ugu dambayntana ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa la shaaciyey tirada guud ee ka joogta Soomaaliya. Su-aal la weydiiyey safiirka dowladda Itoobiya ee u fadhiya dalka Kenya, Meles Alem, ayaa sheegay in tirada ciidamada Itoobiya ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ee ka tirsan AMISOM tiradoodu ay gaarayso inta u dhexaysa 9,000 ilaa 15,000 oo askari. Ciidamada Itoobiya oo si rasmi ah Soomaaliya u soo galay sanadkii 2006-dii ayaa ilaa iyo hadda waxay aad ay ugu xoogan yihiin gudaha Soomaaliya, waxaana markii dambe lagu daray ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Warar weelayo TV-ga Danan ayaa sheegaya in ciidamadan lagu qiyaasay 9,000 ilaa 15,000 oo askari ee Itoobiyaanka ah, qaarna AMISOM ay ka tirsan yihiin, qaarna aanay AMISOM hoos tageen. Meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayayna ka howlgalaan, siiba koonfurta Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya waxay si rasmi ah ay fariisimo waaweyn ay ugu leeyihiin gobollada kale ah Mudug, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Baay, Bakool, Gedo ayaa ka mid ah meelaha sida aadka ay ugu xoogan yihiin, inkastoo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ciidamo 300 lagu qiyaasay Itoobiya ay ka joogaan. Si rasmi ah looma oga tirada guud ee ciidamada Itoobiya ka jooga Soomaaliya. Taariikhda waxay kaloo xustaa Itoobiya inay faragelin ay ku soo samaysay Soomaaliya muddo aada u fog, laga soo bilaabo 91-kii ilaa iyo hadda. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkan warka xigintaynu kada kulmi doono, nabadgelyo.